Salaamta asxaabta soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha saaxiib yaal. Muuqaalkan waxaan isku eegi doonaa Gyökeres oo ka hadlay kulanka ay la ciyaari doona kooxda Arsenal. Sidoo kale saaxiib yaal, ninka lagu magacaabo John Hudson oo sheegay inuu Ramos amaal weyn dusha u saaray. Waan isla eegi doonaa Premier League oo caddeeyey sababta uu yahay horyaalka ugu xamaasada badan shanta horyaal ee waaweyn ee Yurub. Sidoo kale Arteta oo xiiseynaya ciyaaryahan u ciyaara kooxda Chelsea. Sidoo kale saaxiib yaal, Jamie Carragher ka hadla kooxda Chelsea, sheegana inay ku guuleysan karaan Premier League. Sidoo kale Chelsea iyo suuqa kaliibsiga ayaa saaxiib yaal isla eegi doonaa. Ferran Torres ku biirista PSG faa'iido ma ay tahay mise khasaaro? Waan isla eegi doonaa muuqaalkeena saaxiib yaal iskula eegi doonaa. Sidoo kale Neymar iyo ciyaarka kubadda cagta ayaa saaxiib muuqaalka iskula soo koobi doonaa. Soo dhow saaxiib oo YouTube subscribe noo dheh haddaad hore noo joogin, haddaad hore noo joogtana muuqaalka noo share garay oo like share naga hilmaamin. Muuqaalka soo meel uga saaxiib like ka hilmaamin, waa dhiirigelin ugu dhiirigeli. Aad iyo aad u mahadsantihiin saaxiib yaal. Ninkii Gyökeres ayaa waxaa laga weydiiyey kulanka ay la ciyaari doona kooxda Man City ee Community Shield. Waxaa la yidhi kulankaan la ciyaaraysan City la ciyaaraysan kulan saaxiibtinimo miya? Maxaa ula jeedaa kulan saaxiibtinimo? Maya wuri, kulan saaxiibtinimo ah waxaan u ciyaaraynaa wuri saan ugu guuleysanahaynay, aan ciyaarta u guuleysanahaynay. Waan shaki igama jiro in aan qaadayno Community Shield waan Arsenal ku garaa, Man City ku garaacayno. Marka Gyökeres wuxuu leeyahay maaha kulan saaxiibtinimo, waa kulan koob lagu tartamaayo, maxay saaxiibtinimo ka hadlaysa? Marka Gyökeres waa dhaarsan, wuxuu leeyahay ma aha kulankaasi kulan saaxiibtinimo iyo kulan inkastoo saxan yar iska yahay, haddana wuxuu leeyahay maya, kulan weyn waaye. Community Shield ma aha kulan yar, kulan weyn waaye uu leeyahay ninka Gyökeres ahay oo ka hadlay kulankaasi. Marka Arsenal xitaa mid yar oo season ka fakad ma rabo seasonkan. Hadhow markii laga bashaxlay oo markaas waxaasa wax weyn ahaa, waxaas kale ciyaar iska saaxiibtinimo. Maya wir maya, haddaba dadka kale u dhihi doono kulankaas kulan yar oo ahay. Maya, maahan kulankaas waxaan usoo gelinaa aan ciyaartaasi inaan guuleysano bisoo wuri. Shaki kuma jiro kulankaasi kulan aan rabno inaan guuleysano, kulan iska baashaal baashaal dhan ma jiro, saaxiibtina wax dhan ma jiro, si dhabeen ciyaarana uu leeyahay ninkii ahay Gyökeres. John Hudson oo kooxda ahay Real Madrid ciyaar wuxuu sheegay inuu u rimowday riyadiisii ahay inuu mar u ciyaaro kooxda Real Madrid. Wuxuu sheegay inuu mar walba ku riyo jiro inuu mar uu ciyaaro kooxda Real Madrid. Weli wuxuu sheegay inuu xiri jiray nambarka Sergio Ramos. Wuxuu sheegay inuu Ramos uu arko nin hariyeeya uu mar walba ku dayi jiray, laakiin hadda wuxuu leeyahay waxaan ii rumowday riyadii ahayd inaan u ciyaaro kooxda Real Madrid oo hadda waxaanu taaganahay booska ninka lagu magacaabo Ramos. Marka waa mar ruuxeedu riyo, laakiin hadda dhabey noqoto, riyo rumowdo waayo hadda. Marka cunugan wuxuu leeyahay waaba inaan Real nin ciyaartooyga Real Madrid mid kastaba wuxuu ku riyo jiray, mid walba wuxuu ku leeyahay Real Madrid ku riyo jiray. Markay imaadaanay dhahaan waa ku riyo jiray mise marka hore Real Madrid wada riyooda? Anigu waa fahmi waaye. Premier League ayaa wuxuu caddeeyey inuu yahay horyaalka ugu xamaasada badan. Sababta uu yahay ayuu caddeeyey, sababtoo Premier League waa horyaalka lacagta ugu badan la geliyey. Horyaalka shanta horyaal ee waaweyn waa kooxaha lacagta ugu badan bixiyey Premier League ka ciyaaraan, sababtoo ah Chelsea waa kooxda lacagta ugu badan ku qarash garay suuqa kala iibsigan, 388 milyan ayay ku bixisay. Kooxda labaad waa Tottenham, 267 milyan, Real Madrid 225 milyan, City 175 milyan iyo Arsenal oo 165 milyan. Shanta kooxood ee lacagaha ugu badan ku qarash garay suuqa kala iibsiga afar ka mid ah Premier League waaye. Real Madrid bisaa kasoo dhex gashay, taasoo ku cadaynaysa in Premier League inuu xiisaha yeesho waxa keliya ma aha iskama yeelanayo, ma ahan telefishinada ama idaacadaha England ma ahan waxa xamaasadda u yeelaya, waa lacagta ay qarash garaynayaan, lacagta ay bixinayaan ayaa xamaasadda u yeelaya Premier League. Maahane wax iskama yeelanaya xamaasadda, xamaasaddu iska imaamayso, waa lacagaha ay kooxahan bixinayaan ayaa sabab u ah in ay koox ay Premier League noqdo Premier League horyaalka ugu xamaasadda badan shanta horyaal ama lixda horyaal waaweyn ama shanta horyaal waaweyn iskaba dhig. Marka waa Chelsea ayaa kooxda laba koowaad ah, labaad waa Tottenham, saddexaad Arsenal soo Real Madrid soo gashay, afar waa Man City, shanna waa Arsenal. Marka City iyo Arsenal waa labada kooxood u dambeeya, laakiin Chelsea waa kooxda lacagta ugu badan bixisay iyo Tottenham. Marka seasonkan haddana kufa warwareega wala lacagta inta bixisan dan wareegtiin ninka aqbali maayo, inkastoo seasonkan xoogaa muddo suuqiina inuu yaa rag duqduqyaal macquula Rogers oo kale suuq macquula suuqkaa gasheen, mid macquula aad gasheen, laakiin haddana kan ma ninka yeelaya haddana inaad tiraahdiin inkastoo seasonkan aad koobab badan ciyaaraysiin oo koobab badan aan ciyaaraynin, waa fursado badan helaysa ku nasatiin, haddana waa chance fursadaha badan inaad ku nasid, sababtoo ah Chelsea kooxda Man United seasonkii hore way iska nasanaysay. Marka nasinadii kale idiin qoran, qofku markuu xanuunsan mogta xoogaa soo caafimaad nasashaa loo qoraa ama bogsiso oo xoogaa bal iska nasto oo xoogaa jawi soo degso.
Marka kulan ciyaara ayaan iska nasta, mar kale imaan waayo, waqti fiican haysatiin. Kooxda Arsenal iyo Mikel Arteta ayaa waxay xiiseynayaan ninka lagu magacaabo Pedro Neto. Arsenal ayaa waxaa la sheegay inay xiise u qabto ninkan oo ay doonayso inay kooxda keento. Marka Arteta ninkan wuxuu rabaa inuu kooxda keensado oo Pedro Neto, inkastoo kooxda Arsenal ay diyaar, ay Chelsea ay diyaar tahay ninkan in iska iibiso, haddana Arteta ninkan waa rabaa. Chelsea diyaar u tahay Pedro Neto inuu iibiso oo hadda boos lama haystaba, asagoo doonaya kooxda ka tago. Marka Arsenal ayaduna waxay siinaysaa ninkan inay la soo iibsato oo ay soo iibsato, kooxda keensato. Marka ma Pedro Neto ma minka galay ya suuq ciyaaryahan fiican ka weyseen Chelsea? Raggan waa ku wareeran, rag badan oo Chelsea wareeraa joogo dhooban. But Chelsea waa dad wareegto xitaa, waa meesha moogtahay, waa iska guri, waa Xamar waa guri maqli jirno ya Xamar waa maskiin koriso maqli jirno sheeka ah. Chelsea maskiin koriso waa la iska soo wadaa, lacag waa iska qaadanaysaa, cunto way helaysaa, okay, waa cunto iyo lacag haddaad haysato kaa badanta, inta iska badan saa yeelaysaa. Haddaad meel ku noolaatay, hooy, lacag, cunto fiican haysatid ee ka badan siyaado maaho ya. Marka Chelsea intaas waa ka helaysaa, lacagna waa ka helaysaa, iska kaa soo gadaaya haddii oo si ka afiira aniga ninkan macquul banooniga waa dheeli yaqaana ya, asagaa soo gadaaya, iska buuxa Chelsea, wax aan laba kasayaala sasii ka yihiin, iska buuxaan. Banoonina muku mu ciyaaraya, iska joogaan le mishaar bay iska qaataan. Marka Chelsea masiin koriso waayo, waa buuxaan. Marka rag badan iska jooga Chelsea, Arsenal marka ba inay raggan ka soo qaato qayb ka mid ah suuragal. Jamie Carragher ayaa waxa uu ka hadlay Chelsea, waxa uu sheegay inuu ay Chelsea heli doonto waqti fiican oo ay ku nasato, ay u ciyaarto Premier League. Wuxuu sheegay inay haystaan faa'iido weyn oo ah inaysan ciyaaraynin tartamada waaweyn ee Yurub, aysan inta badan ciyaaraynin. Taas wuxuu sheegay inay tahay faa'iido ay Arsenal ay Chelsea ku heli doonto toddobaad dhan ayna ku nastaan. Marka hal kulan ciyaar iska nasa waay. Marka wuxuu leeyahay taas waxay fursad u sii doontaa Chelsea inay ciyaaraan xilli ciyaareedkan aysan ka qayb gelaynin tartamada waaweyn tartii. Taas waxay u saacidi doontaa inay hal kulan ama waqti badan oo ay ku nastaan ay helaan, ayna xoog ugu saaraan Premier League. Marka Chelsea tan ma saacidi doontaa Premier League, meel ma ka imaan doonaan haddii nasashada kooxa badan ee tartamada badan ciyaaraya oo jaamka haddaa jaamkaas ku haysanin Premier League, haddaa dadka jaamka haysta kaa qaadaan adoo intaasoo lacaga 388 milyan qarash gariyay, ciyaarto isu keenay, haddana nin saddex afar koob u tartamayo ha kaa qaaday Premier League. Chelsea ayaa waxay diyaar u tahay inay fasaxdo ninka lagu magacaabo Mudryk, oo ninkan maadaama uu ninkan kasoo noqday ganaaxyo iyo kasoo noqday, uu kulmo badan uusan kooxda u ciyaarin oo muddo dheer uusan ciyaarin ilaa 2024-tii. Hadda wuxuu ay kooxdu diyaar siinaysaa inay ninkan ay siinaysaa amaah inay ku dirto oo ay tixgelinaysaa haddii ninkan uu helayo meel uu waqti badan ka ciyaaro. Kooxa badan oo Talyaani ka ciyaara ayaa ninkan xiiseynaya. Marka haddii ninkan uu helayo xulashooyin kale oo ah suurtagal ah ninkan inuu ka ciyaaro, fursad uu heli karo meel waqti badan ka ciyaaro, maadaama Chelsea hadda uusan fursad ka heli karin oo la buuxo, ahli ninkan Chelsea inay dirto ama ku dirto ayaa suuragala. Laakiin asagu ma rabo inuu ka baxo Premier League, wuxuu doonayaa inuu kooxaha Premier League ka ciyaara inuu uu u ciyaaro ayuu raadinaya uu fursad ka helo. Marka inuu Premier League sii joogo ayuu doonaya asagu, oo Mudryk ma rabo inuu aado, Mudryk inuu aado ma rabo Talyaaniga meelahaas inuu aado ma rabo. Wuxuu doonayaa inuu sii joogo Premier League. Hadduu waayo laakiin koox Premier League ka dhisan oo fursad siisa, waa suuragal inuu ka tegi doono kooxda Chelsea uuna amaah u aadi doono xagga iyo Talyaaniga u aadi doono. Hadduu Premier League ka helana, Premier League ayuu sii joogi doonaa. Saaxiib, haddaan isla fiirino ninka lagu magacaabo Ferran Torres ayaa waxa uu doonaya inuu ka tago kooxda Barcelona, wuxuuna qarka u saaray inuu ku biro kooxda PSG. Marka waxaan isla eegi doonaa war ninkan ka tegitaankiisa PSG, Barcelona ka tegitaanka oo aaditaanka PSG aad ma danay u tahay mise khasaaro, faa'iido ma u tahay mise khasaaro? Horta nin fursad ka waayo Barcelona u maleyma inuu PSG ka heli doono fursad. Waynu ognahay PSG qaab ciyaareedkeeda, waynu ognahay ciyaartoy u ciyaara, waynu ka warqabnaa. Laakiin nin Barcelona oo Lewandowski oo duqduqa joogay fursad ka waayay, nin kale bedel xitaa ma joogin, yaa nin kale oo Lewandowski bedela ma joogin. Meeshan waa buuxdaa PSG, weer garbay ciyaartaa, maba ciyaarta ninka booskiisa maba u baahna PSG, way iska soo qaadayaan maahane. Marka ninkan dhibaatada uu ka sheeganaya Barcelona inuu helin boos joogtaa, waxaaba suuragala mid ka daran inuu dhexda u galo oo kala kulmo kooxda PSG. Inkastuu ninkan la heshiiyey uu hela inuu PSG kala heshiiyey boos inuu ay sii doonaan garansiyo maana isle, laakiin helitaanka waqti ciyaareed joogta ah inuu PSG ka helo way adkaa doonta ayaa laleeyahay ninkan, maadaama ninkan uu Barcelona waqti ka waayay, haddana uu dareemo inuu aysan Barcelona tixgelinin haddana ama aysan qadarinin. Laakiin PSG ma noqon doontaa koox uu boos joogtaa ka helo Uusan kala kulmin dhibaatadii uu kala kulmin Barcelona ahayd inuu keedka iska fadhiyo oo mar mar dhib lagu soo tuuro. Ma ani aragtidii aniga Ferran Torres Barcelona boosku ka waay ma ka helayo PSG. Uu daalaa le maahane ma ka helayo PSG. Barcola boos ka waayo. Barcola iyo maxaa siman iyo ninka lagu magacaabo Torres iskuma dhawa, mana isku dhawa. Inkastoo Barcola garab yahay, haddana iskuma dhawa. War Barcola garab waaye, boos waaye. Marka Ferran Torres PSG boos ka hela, isku ciyaar le waa taas. Waxaa maanta laga joogo 16 sano markii uu Neymar kulankiisa u horreeyay u ciyaaray xulka Brazil. Marka isagoo 18 jira ayuu u saftay kulankii u horreeyay 2010kii. Marka wuxuu dhalay goolkiisa ugu horreeyay Brazil, wuxuu u dhaliyaa xulka Brazil, u dhaliyay Brazil, wuxuuna ka dhaliyay xulka Mareykanka. Marka halkaas ay kasoo bilaabatay safarkiisii weynaa ee Neymar ee xulka Brazil. Marka Neymar hadda waa ninka goolasha ugu badan ku dhaliyay xulka Brazil, inkastoo waxba ka qabsanin xulkiisa uusan wax koob weyn uusan u qaadin Neymar, balse wuxuu taariikh ka goolal badan iyo kulamo badan u ciyaaray xulka Brazil. Laakiin Neymar wuu ku guuldareystay inuu abaalmarin weyn oo shakhsi ku guuleysto, xulkiisana u qaado wax kooba. Waa labaduba waa uu ku guuldareysto kubadda cagta. Nambar laba kama qalin jebin, waxyaabaha kubadda cagta laga qalin jebin midna kama uusan samaynin, hal laba kasii laba, laakiin kama uusan qalin jebin. Neymar wuu ku guuldareystay Ballon d'Or kuma guuleysan, xulkiisa koob adduun ma qaadin, wax uu xulkiisa u qabtay haba yaraatee mala, inkastoo rag waaweyn uu xulkiisa wax kooba weyn aanu qaadin ay joogaan. Asxaabta, mac salaama.